Buurtaad sheegaysaa ee Burcaa la isugu imanayaa, Burco.
Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleanu doonaya.
Beesha Garxajis ayaa waxa ay si weyn uga hor imaadeen go-aankii xalay ka soo baxay ee guddi ay ku sheegeen inuu yahay guddiga dhexdhexaadinta, gaar ahaana guddigaasi oo hal beel keliya ka koobnaa. Waxa ay sheegeen in aysan arrintaasi u dulqaadinayn, aynan sameyneyn. Bal marka hore waxay la daawataa qaar ka mid ah muuqaalada iyo weliba codadka ee dadka shacabka ah ee halkaa arrintaasi su-aalaha laga weydiiyey.
Gina qoryo siteen miya maxay soo qabanayeen? Mad ka soo dooneen buurta Gacanlaa? Maxay ka soo dooneen?
Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa kuwa shimbiraha iyo digaag baa tolow.
Inamada waanu taageersannahay, saanaanu taageersanayn. Inamada waxa weye nimanka Muuse kaga cabaadiye weeye.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadka magaalada Burco. Waxa ay sheegeen inaynan u dulqaadan karin, isla markaana difaaca dalka haddii ay timaado qofka dheeftiisa haysta ee markaas cunaya inuu difaaco, laakiin maahan bay annaga keliya in nalagu soo celiyo oo la yihahdo dalka difaaca, haddana dheeftiisa na laga ilaaliyo. Laascaanood Gooja Cadde waxa weyn dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala baxay meesha iyada eh. Qaar ka mid ah askartii Somaliland ee kasoo baxay, gaar ahaan Sacad Yunis iyo weliba beel ka mid eh Habar Jeclo, ciidankoodii ee soo baxsaday waxay xasiisteen gaar ahaan saraakiisha hubkoodii iyagoo u talagalay ay kaga qayb galaan dagaalka ka soconayo Ceel Afweyn. Arrintaas insha Allah waa dul istaagi doonaa. Gooni, marka hore soo dhawow. Waad maqlaysay odayaashan qaabkay u hadlayeen inay iska diideen waxa mataqaana ay ku sheegeen mid aan cadaalad ahayn oo ah dee dabhaadii duurka gashay soo dejiya iyo magti bixiya.
Horta taasi suuragal maahan, Cukaasho, marka si loo fiiriyo, maadaama dadkan la laayay ayaguba ay rabeen in wax ay laayaan oo ciidan iska hor yimid ay ahayd. Taasi marka ma dhici karto in beesha Habar Jecle ay tiraahdo ofreen iyo beesha Garxajisa waxay bixinayaan Diyadii magta ahayd oo dadkaas weliba calaa qof laga qaadaya 120, maxaa la yidhahdaa, Neef oo geel ah, weliba ta mid shareecada ka dhinac marsan waay.
Magti. Neef oo geel ah.
Arrintaa marka waxay og tahay daandaansi beesha Habar Jeclo ee daandaansanaysa beelaha Garxajis, taasoo hadda ognahay dagaal inuu ka dhexeeya labadooda oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dagaal uu ka socdo Ceel Afweyn. Marka arrintaa waxay keenaysaa in sii kala fogaansho. Muuse Biixina arrintaa gaashaanka u daruurayba, wuxuu yidhi wax diya la bixin karo maba jirtaba.
In la dila ma ogey oo faransaas taagan.
Oo fareenka waa in la toogtaa uu yidhi kow. Marka oo fareen la toogtana ragga kale la jooga asaga maxkamadaa lasoo taagi doonaa.
Dee markaas wuxuu sahansaday baa la dhihi karaa marka beesha Garxajis.
Ha, Garxajis oo sahansada inuu ku joogsado rabaa. Hadda kahor waxaa la yidhi nin, maxaa la yidhahdaa, sheeg baalkii libaax xoolihiisa waxaa ka dilaa la yidhi, mogtahay, sheeg, maroodi. Marka maroodi waxba kama qaadan kara, mogta. Waxaa la yidhi xoolahaada yaa ku duduriyaa la yidhi, mogta. Xoolihii ariga laayo dha ogi hodha.
Sax.
Ilaa ariga cuni kara.
Kana u dili karaa, kaas weyn waa
Marka Garxajis oo iska isleeyahay waa jilcan yihiin, mogta. Saas ugu ordaa Garxajis.
Taa waa maamaadi xamarka miya? Annaga tukana dhihi jirnay.
Anaga saasaan u naqaana.
Si fiican.
Marka waa la yaab. Wuxuu leeyahay marka gebi ahaanba waa lasoo afjaraa Gacan Libaax jabaad ku jirto.
Sax.
Fashil marka arrintaas way noqon doonta hadda Muuse isku dayo, maadaama 1200 oo askar meel ku jirto oo hubeysan, weliba ciidamadeedii maalin Jimcada laga bursaday Gooja Cadde, laba technico ka mid ah Garxajis oo toos u galeen oo buurta Gacan Libaaxay galeen. Arrintaa marka
Nin hal baan ku weydiin, tani markii beesha Garxajis ay gooni u istaageen, ay dhaheen mataqaana annaga maadaama nalaga leexsaday, saraakiishii la dilacsiye la diiday, wasiire fiican nala siinaynin, waxba nala ogoleen, wixii dhadhan iyo dhanaan ahaa ee mataqaana beelaha kale ay qaadanayaan, dee dalka difaaci meyna markii ay dhacday, waa maxay cabaadka dalka ma iyaga basa degan?
Dee nimankan Garxajiska la waa nimanka la isku tasho. Hadda markaa arkaysay 400 oo qof salmuu qaban. 400 oo la qabtay ayaa laba nin bisa ka ahaadeen, nimanka la yidhaahdo Jeegaanta, nimanka la yidhahdo Habar Awal.
Habar Awal.
Inta kale waxay ahaayeen Garxajis iyo Habar Jeclo, wax kale ma ahayn. Marka waxaa u muuqato dadka dagaalka la geliyo ama Gooja Cadde ku dhamaanaya ama mar walba jiidaha hore ku jiray inay yihiin Garxajis. Marka Isaaq haddii Garxajis laga reebo, inta kale waa eber. Ayagaa soo qoraayo barahooda bulshada kusoo qoraya.
Si fiican.
Isaaq oo Garxajis lahayn waa cunto cusba la-aan ay kuleeyihin. Marka arrintaas waxay keentay in fashilka qoorta loo geliyo Muuse Biixi iyo maamulkiisa, isagoo mar walba ceebta qaab ugu gelgeshan aan garanayn. Garxajis haduu isku hor keenay, haddana marka horeba dagaal uu ka dhexeeyey, inta soo hartana way kala tagtay oo hadda wax u yaala male Muuse Biixi maamulkiisa.
Og ciidamo lagu soo ururinayaa. Faysal Cali Waraabe oo bisoolad wataa wuxuu yidhi mataqaana waxaan tagaya jidda hore ee dagaalka.
Arrimahaas ka waran.
Faysal Cali Waraabe og asaga iyo rag kale oo ka horreeyay way jiraan, oo wasiir Kaahin iyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani ayaa jiro, asagana ooga ku socda sida wararka nagu soo gaarayaan. Weliba inuu tagay la sheegaya galabta, laakiin de waxa waa iska igu sawir, waa igu sawir, ma maqli jirta?
Jiidan gaara tegayaa wey.
Jiida, ha, jiida marka og ma ah, jiida dagaalka laga gelayo Gooja Cadda laga soo tego, og iyo Gooja Cad waxay isku jiraan 100 iyo xoogaa kilomitr.
100 iyo dhowr kilomitir ah. Si fiican.
Arrintaa marka waxay keenaysaa un waa iska dhiirigelin ciidamada mogiye. Weliba raggaa u jawaaba, waxay dhaheen haddaad tuuta soo xiratay, haddaad gorgorad soo xirataba, jiidda hore isku arki doonaa.
Si fiican.
Marka umalayn maayo
Laakiin ciidamada waxaa la yidhi jiidda hore lagu kari waayey, way diideen. Waxay annaga Marka hore mataqaana la khiyaamay, haddana yeeli mayno.
Ciidamada way kala jabeen. Ha, ciidamada way kala jabeen. Ciidamada waxay horta saraakiisha qayb kamid a laga xiray, ilaa iyo 11 sargaal ayaa la xiray.
Bal sheekadaas dadka ka dabagee.
Ha, 11 sargaal oo u badan beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo aa xabsiga la dhigay. 11-kaas sargaal marka intooda badan waxa waaye kuma jiraan wax Habar Awala. Waxay leeyihin waa ragga fashiliyay halganka, waa ragga dhibaatada u keenay. Haddii marka raggaas la soo daayo, annagu halganka dib aan ugu laabanayna dhehen. Qolo kalena waxay tirahdaa sabab aan hadda dib ugu laabano dagaalkii iyo go'doonkii aan soo galnay Ma naqaano.
Ma naqaano.
Ciidamadeena qayb kamid ilaa hadda waa la'ya dhehen, ilaa laba guuto oo ciidan ah saddex guuto waa la'ya.
Yala
Arrinta marka waxay keentay inay ciidamadu kala jabaan, ee dhaan moraal ma hayno, dagaal ma geli karno, aan nasano, aan dib isku aabulno, markaa kadib dagaal aan galno. Laakiin wixii aan soo aragnay wax sahlan ma ahayn.
Si fiican.
Ilaa waxay ku calcalayeen ciidamada hadda kasoo kiciy Goojacad ilaa iyo Gado iyo waxaa la keenay Jubbaland, sida ay wararka qaar ay sheegaan Ayaga dheheen, Ciidamo tababaran la keenay.
Saas iyaga dheheen. Wadaxay ciidamada aad u tababaran oo shamshamtare ragga laayay baa yaa la keena dheheen.
Ha, xitaa waxay sheegayaan ciidamo dowladda ah oo calanka Soomaaliya iyo calankiisa iskula sawiran yahay in diyaarada lagu keenay maanta magaalada Laascaanood, oo weliba hay-adaha gargaarka lagu dhex qariyay, hay-adaha gargaar oo la gaarsiiyo, waa hay-adda maareynta musiibooyinka laga keenay maxaa la dhahay Muqdisho lagu soo daraa la ciidamo iyo hub, si ay sheegayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay waaye waa cabsi ay ka qabaan inay SC mar labaad la dagaalaan. Ugu dambeyn waxaa dhici karta marka ninkan baalka la yihahdo Faysal Cali Waraabe iyo ragga hadda isku soo guraya jiidda horaan tegina dhahay inaan waxba kasoo kordhin doonin. Ciidamadiina moraal aysan haysanin, hubna aysan haysanin, hubkiina waaba la dhacayba, oo laba beel oo waxaa kamid ah Garxajis iyo Habar Jeclaa dhaceen. Waxaana dagaal waxayna u dhaceen markii la soo jibiyey hubkii ay la goosteen, markii hore la baxsadeen, waxay faraha ka saareen beelahooda. Beelahooda waxaa dagaal ku dhex maraya Habar Yunis iyo Habar Jeclo, wuxuu dagaal ku dhex maraya Ceel Afweyn.
Si fiican.
Weliba nimanka la yidhaha Sacad Yunis.
Sacad Yuniska waa Habar Yunis qayb ka mid ah.
Ha, Habar Yunis qayb ka mid ah iyo qolo kaloo ayagana Biicada la yidhaahdo ka mid ah Habar Jeclo. Kuwa labadaas qolaa isdagaalayso, ayaga hubka wax kala qabsano ayaga. Musabix arrintii ka war helay, wuxuu dhahay saraakiisha hubkaas qaaday waa in la keenaa oo cadaaladda lasoo taagaa. Ayaguna waxay dhaheen anaga waxaan ugu soo wajahnay SSC Khaatumo, waan iska celinaynaa hubkan, hubka isku difaaci lahayn. Marka murna hadda ka jiro, wuxuu soo diray guddi wasiiro iyo ka kooban iyo xildhibaano oo arrintaas gudagalo, hubka laga soo celiyo, jabhadda Gacanlibaax ku sugan soo xareyso. Laakiin de arrintaas arrin dhow ma aho, arrin waxay og tahay aan laisku soo dhawaan doonin. Dad ayaga isdagaashanoo tafaraaruq haayana dee dagaal ma geli karaan.
Si fiican.
Marka waa arki doonaa Muuse meesha wax kusoo biishubo, laakiin ceeb ayuu dhex taagan
Arrin baa jirtay baraha bulshada ee Isaaq ay wareejinayeen. Waan ogeyn maxaabiistooda qaabka mataqan loola dhaqmay, sida wanaagsan ee mataqan loo sameeyey. Saasoo ay tahay maalinkii la qabtay ilaa maanta waxay tahay maxaabiist baa lalahay.
Horta waxaa ugu daran maanta zaaid horta usoo sheegayeen nin oday ah iyo wiil yar oo TikToker inuu ahay umaleyna, Aadan Yare la yidhahdo, ayay soo dhigayeen baraha bulshada sawiraantooda, dhahay labada qof waa la dilay.
Laakiin waa Photoshop baa muuqaalka asaga sawirka.
Ha, marka haddii maxaabiis lasoo qabanaya SC, nimanka qiilayo qolalka lagu xareeyay oo maxaa la qaarkood Lamayn lahaa.
Yaa la leen lahaa. Weliba dadkii mataa dadka leynaya.
Ha, weliba dadkan dadka madaafiicda waaye, waa taliyaasha goobta, maxaa la madaafiicda, hubka culus, taangiyada, maxaa la yidhahdaa, ragga oo BM ka ridi jiray, kulli odayaashii waa odayaasha. Dhalinyarada mogtahay waa iska yaaceen, duurkooda u yaaceen, mar walba nin walba lugihiisa ku fakada ama gaariga lala baxsada. Laakiin odayaashii taangiyada ku dul fadhiyey iyo BM ka ridi jiray oo dhagoolada noqda qaarkood hadda dhaga waxba ka maqlin aa meesha lagu soo aruuriyay. Haddii waxaa dilaya ragga taangiyada ku garaacaya, Gooja Cad ee kasoo garaacaya, aa gacanta lagu wada haya. Ninka ugu sarreeya oo Habar Jeclaa oo la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootana lahaya, kaasoo dembiga ugu badan ka galay, maxaa la SC, raggaasay lay lahayn. Hadda maanta qof Faysal Cabdi Bootaan ugu daran ma jiro.
Maya.
Ma jiro.
Ninka ugu
Ninka kaloo labaad isagana Cali Dirir waa ninkaasina madaafiicda garaaci jira. Raggaasaa gacanta lagu haya. Haddii wax la dilaya SC kuwaasay dili lahayd.
Markay ciyaal TikToker dilayaan.
Ilmo TikToker wax laga dila ma laha.
Suurtagal ma.
Marka waa iska propagando. Waxa waaye mar walbana waxay leeyihin waana la dilay, waana la laayay, kana la yeelay. Waxaan waa la isdilaa 8 biloodaa dad masaakiina madaafiic Oo la dhameynay.
Yaa la leynayay. Marka hal qof mise laba qof la dilay waxba sheegaysa.
Ha, kumanaan qofaa gacanta maxaa la Soomaaliya ku maqan. Marka arrinta ceeb ayay keeni doontaa iyo fashil. Muuse Biixina waxay sheegeen hadduu hal bistool soo rido in Hargeyso Iyo Burco ilaa iyo Kulli Ceel Afweyn iyo Ceergaabo, meel walba inay gacanta SC ay geli doonto.
In laga qeexi doono.
Annaga waxay dhaheen garaadadana celiyey, guumeysaan nagula celiyey, wixii intaas ka dambeeya ha aadina nala yiri. Haddii marka arrintaasi ay mar labaad ay dagaal isku soo dayaan, markan ma istaagayne, Muuse Biixiyaan waxaan u gelaynaa madaxtooyada dheheen.
Sax, aada u weyn.
Arrintaas soo socota.
Amaasanta daawadayaal, intaasaan kusoo keenay muuqaalkan. Waxaa noo soo socda muuqaalkeena dambe baan ku sheegi doonaa insha Allah, aan ku faahfaahin doonaa Mahad Cambaashe iyo meeshuu ka dambeeyey, saraakiil laga laayay. Waa daawadna insha Allah. Muuqaasheeda asaabtinan la wadaag.